Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiga imanaya xaruntayada magaaladan Hargeysa. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafdi xildhibaano ah oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas ayaa xaalado kuurgelid nololeeda waxa ay ku tageen degmada Ceel Berde oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasoo ay ka dhaceen abaaro saameeyey duunyo iyo dadba. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey ayaa waxa uu si weyn u dhaleelay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta degmooyinka Puntland. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa uu dayactir ku bilaabay bangigii dhexe ee magaalada Baydhabo. Somalilandna waxaa ka furmay ciyaaraha gobolada ee kubadda cagta, kuwaasi oo ka bilowmay magaalooyinka Burco iyo Boorame. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socdaa warka oo faahfaahsan. Hase haatee magaalada Garowena madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hay-adaha ka shaqeeya horumarinta degmooyinka Puntland. Madaxweyne Camey ayaa hadalkan sheegay isagoo ka qaybgelayay munaasabad lagu furayey barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe. Warbixinta waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta dhaliil u jeediyey hay-adaha ku boobay ka shaqaynta barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland. Madaxweyne Camey ayaa tilmaamay in sanadkan oo 3 bilood ay ka hartay shaqada la qabtay ay tahay mid yar, waxaana uu codsaday in la dardargeliyo.
Haddaba haddii aynu dib ugu yar noqonno 2015, waxay la tahay de cid waliba waa og tahay UN JPLG agencies-ka ku bahoobay programkan isaga ah oo shan hay-adooda, iyaga laftoodu waa og yihiin wax badan inaanay sanadkan qabanin. Runtii sanadkiina waxaa ka hadhay waa 3 bilood.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in sababta gaabiska u yimid ay tahay hay-adaha qaar oo qiil ka dhigtay qaraxii 20-kii Abril lala beegtay shaqaalaha hay-adda UNICEF ee ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo uu xusay inuusan saameyn ku yeelan amniga guud ee Puntland.
Qaraxii 20 Abril ka dhacay dalka yaad moodaa inay ka dhigteen meel ay galaan oo ku dhuuntaan. Waxaan u sheegayaa haba yaraata ee dalka Puntland wax yacni nabadgelyo xumaa oo ka jirtaa marnaba ma ay jirto. Waxaa jirta in gaara had iyo jeeraale aad moodo shaqadoodii iyo shaqadii UNDSS, waa United Nations Department of Safety and Security, kuwaasaa ku shaqa leh wixii security-ga iyaga u sheega. Ma aha inay security-ga dalka iyaga soo fargeliyaan. Wax aan jirin inay ka sheegaan dalkana looma baahna runtii. Inay cabsi geliyaan dadkii loogu talagalay meesha inay ka shaqeeyaan ama yimaadaan. Koob 20-kii Abril wixii ka horreeyey waad garanaysaan dalku siduu ahaa. Wax alla wax jiray oo nabadgelyo xumii ma aanay jirin. Wixii ka dambeeyeyna axad binu aadama oo lagu dilay oo ama shabaab dilay ama nabadgelyo xumo, yacni waxyaabaha iska dhacdhacee routiinka mooyaane, haba yaraatee ma ay jirto. Haddaba waxaanu rabnaa
Injineer Camey ayaa ku goodiyey in Puntland ay doonayso cidda aragtay amni darrada ka jirta dalka, balse ay jiraan deeqbixiyaasha qaar oo doonaya in loogu yimaado wadamada dibadda.
Ilaan UNDSS waa wada shaqaynaa, way noo yimaadaan, waanu iska warhaynaa. Meesha ay su-aashani ka timin, nabadgelyo xumaa dal ka jirta, qofkii keenay baa la doonayaa. Puntland rabtaa inay bannaankaysa soo dhigto si aan uga jawaabno, iyaguna uga jawaabaan waxa dalka ka jira. Waxaanuu sheegaynaa inaan mar dambe lagu gabanin nabadgelyo xumaa jirta dalka. Waa nabad weeye, inay yimaadaan oo dalka ka shaqeeyaanna waa loo baahan yahay. Waad aragtaan donorski maanta ma aanay iman.
Waxay diyaar u yihiin in loogu yimaado Nairobi oo in yaroo kooban loogu yimaado. Yacni haddii wuxuu yihiin waxa waa idin siinaynaa waana idinku xukumaynaana, dee waxay la tahay talo annagay noo taal.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimid kadib markii maanta uu ka qayb galay furitaanka shir looga hadlayay horumarinta degmooyinka Puntland, kaasoo sanadihii dambe ka socday 7 degmo oo Puntland ka tirsan. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa dayactir uu ku bilaabay bangiga dhexe ee magaalada Baydhabo oo dhowaan uu maamulku la wareegay. Warbixintan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Dib u dayactirkan lagu sameynayo bangiga dhexe ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ee maanta sida tooska ah ay ula wareegeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa si wadajir ah u daahfuray wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Baay iyo midka degmada Baydhabo, xilli muddooyinkii u dambeeyey burbur aad u xoogan laga dareemayay dhismaha bangiga. Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ay si wada jir ah saxaafadda ula hadleen ayaa waxa ay sheegeen in wax lagu farxo ay tahay tallaabadan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dib u dayactirkan lagu sameynayo bangiga ay gacan ka geysatay dowladda Denmark.
Geedka may sharafin una qayb galna dhagax dhigii maarne bangiga ganacsiga magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan xaqiiqda burbursanaayay. Igii may suurgalay in geedka dhismashay maarne dayactirshay walaashay la bilaabo.
Dayactir hoolatan bangiga guud ahaan meel raay qiibta qiibad islahay in la dayactiro hoolasna meel raay dad muwaadiniin oo deegaanka degan dayactirkaasi suubiyayaan. Dowladda Denmark ama Danish lama sidin gorodowna fanka dhiibti oo laga dayactiro.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur oo isna goobtaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ahamiyadda ay leedahay in xilligani la dayactiro bankigii dowladda Soomaaliya ee Baydhabo.
Wal suubiyo doono wali Ilaahay ku rajeeno ini maalinta hoolis gabagabownaga toona inta iska kooyi doono isagoo nafta maalinta yeeda may dharaa in cadda in bangigii dayactiran waana la gala karo hoolisna may dharaa laga gudbi eed eeda amaasanta.
Tallaabadan ayaa ah tallaabadii ugu horreysay ay qaadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo ah inay si rasmi ah ula wareegaan xarumihii hore ee dowladda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Baydhabo. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.
Ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo si weyn loo wada sugayay ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalooyinka Burco iyo Boorame. Magaalada Boorame waxaa ka qayb galay munaasabadii furitaanka ciyaaraha kubadda cagta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa halkaasi booqatay oo iyadu furitaanka ka qayb gashay oo warbixintan noo soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland qaybteeda lagu qabanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay martigelinayso magaalada Boorame lix gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka heer gobol, heer degmo iyo heer qaran iyo guud ahaan baarlaamaha kala duwan ee amniga, bulshada ku dhaqan magaalada Boorame qaybaheeda kala duwan oo iyagu taageerayay kooxaha kala gedisan ee ku dheeli doona garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Boorama. Ciyaarahani ayaa waxaa lagu furay gobolada Awdal iyo Hawd oo isla mar ahaantaasina halkaasi kusoo bandhigaya ciyaaraha ay kaga qayb qaadanayaan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid aada u ballaadhan lagu furayo ciyaarahan ka dhacaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kubadda cagta ee gobolada Somaliland halkan waxaa ku ciyaaraya, sida hore laydiin sheegay, 7 gobol. Galabtana waxay ciyaartii koowaad aynu ku furaynaa ee nasiib xalay u helay ciyaartooyga ka socda gobolka Hawd iyo ciyaartooyga martida loo yahay ee gobolka Awdal ee Boorama. Runtii Boorama waxaa lagu yaqaanay hal shay, mid labaadna waa u soo raacay iminka. Hal shay waa lagu yaqaana oo aqoonta Somaliland baa ayay sal u ahayd ama bayska aqoonta Somaliland, waa hooyada aqoonta Somaliland. Intii dambena waxaa u soo raacday kubadda cagta, iyadoo aan ogahay inaanay koobka ugu badan haysan, haddana xirfadda ugu badan bay haystaan. Marka waxaan rajaynaynaa in ciyaar wanaagsan oo qurux badani dhac.
Waxaa maanta farxad noo ah dhammaan ummadda reer Somaliland in ciyaarihii ka bilaabmeen gobolladu laba magaalo.
Iyo afar qof inaga dili magaceeda. Waxaan leeyahay dhallinyarada karaama, waxaad dhowrtaan karaamada iyo sharafta magaalada ku nooshiin. Ciyaaruhu waxa weeyaan cudur ma aha, waa caafimaad. Ciyaaruhu cadowtinimo maahe, waa tartan xalaala. Si tartan xalaal loo tartamayaa, sidaa wasiiraddu sheegtay, waa inaad dadka soo wada dhowaysaan oo sacabka wada tuntaan. Soomaalida waxay taa boqorma xeebaha ilama mooga, lama diidan intii gobolnimada, laakiinse haddana ciyaartoyda iyo ninka ciyaar qurux badan muujiya.
Waxayna ilaa iyo hadda u socotaa ciyaarta si habsami leh, iyadoo ay bilaabayaan ciyaaraha gobolada Awdal iyo Hawd oo maanta ciyaarta ku bilaabmay. Waa Sucaad Jaamac Qalinle, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana, maamulka degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee degmadaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qorxoon gobolka Banaadir, waayo waxaa ku yaala xeebta loo soo dalxiis tago ee Liido. Dadka usoo dalxiis taga xeebta Liido ayaa qaarkood ku dabaasha biyaha, halka kuwa kalena ay raacaan dooman loogu talagalay dadka ku tamashlaynaya xeebtaasi oo looga kireeyo lacag aad u yar. Sidoo kale degmada waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon marka la fiiriyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waayo maalmaha nasiinada sida Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido waxaa usoo dalxiis tago dadweyne aad u fara badan oo qaarkood ka soo boqoola gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ood wadaag la ah gobolkani Banaadir. Xeebta Liido waxa ay lahayd berisamaadkii xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya barxado aad u waaweyn, halka iminka laga yeegleelay hoteello fara badan oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Marka la fiiriyo degmada Cabdicasiis iyo xeebta Liido, waxaa kuu soo bidhaamaya ifafaalo nabadeed oo muujinaya in ay nabdoon tahay xeebtaasi. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxidiin Cali Cariif oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya xaaladda ammaan iyo bulsho ee degmadaasi.
Marka horeysa waan salaamayaa Somali Channel TV booqashada ay na soo booqdeen maanta degmada Cabdicasiis. Guud ahaan degmada Cabdicasiis amnigeeda iyo xaaladeeda guud way degan tahay. Dhanka amniga waa degmada Cabdicasiis aad ay u wanaagsan tahay, wax dhibana kama jiraan. Dhanka amniga xeebta Liido ayaa ugu wanaagsan. Waxaa weeyaan maalmaha oo Khamiista Jimcada waxaa jira dadaal dheeri ah oo ciidamada amniga ay iska kaashanaya bulshada in la kontaroolo dhammaan baabuurta soo gelaysa, in la kontaroolo dhammaan dadka soo gelaya, in dhammaan dhaqdhaqaaqyada baabuurta iyo shacabka dhammaan lala socdo. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, guddoomiyaha imtixaanaadka ee Somaliland iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumo waxbarasho oo 60 gaaraya. Warbixinta waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda waxbarashada Somaliland oo horkacayo wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa maanta kormeer ukuugelidda xaaladda waxbarasho gobolka Togdheer kusoo maray in ka badan 60 iskuulo ku yaala magaalada Burco. Gudoomiyaha imtixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, agaasimaha wasaaradda waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Axmed Shide, kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Axmed Yaasiin Cawad ayaa si wada jira uga warbixiyey kormeerkan ay kusoo mareen dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi.
Waa kormeer ay ku timid wasaaradda waxbarashada oo badan oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, shan agaasime iyo guddoomiyaha imtixaanada qaranka iyo la taliyaha imtixaanada qaranka. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu soo eegno habsami u socodka waxbarashada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in kor loo qaado tayadii waxbarashada, taasoo ay tahay maxay ahayd ay u siman yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada public ah ee ay dowladdu maamulayso.
Tidu waxa weeye dhabtii waa wax aad taqaana ardaygu yaqaano, because waa waxaad ku shaqo tegi karto, waa waxaad Ilaahay la hortegayso adduunya aakhiraba aad kaga faaidaysanaysid. Inta aad cibaadaysato ama aad camal samayso ama aad qiraa'a cibaado aad samayso unbaa kaa horeysa. Tan adduunyadana waxa weeye inta aad taqaano unbaad wax ku qabsan kartaa, laakiin wax nin kale kuu yaqaano ama gabadh kaloo saaxiibadda ay kuu taqaano Waxba ku qabsan kari maysid.
Mas-uuliyiintaasi markay soo gabagabeeyeen kormeerkaasi, waxaa xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer kula hadlay warbaahinta wasiirka waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay.
Ay noqoto kormeerayaasha, mar labaad baan ku celinaya, kormeere mishaar iska qaadan doona isagoonan hawshiisii kasoo bixin ma jirayso. Isla markaa kormeerayaashu dee iskuullada ay ka shaqaynayaan waxaa laga rabaa warbixin joogtaa oo siinayaan gobolka, gobolkuna oo soo siinayo xarunta ayaa laga rabaa. Macalinka shaqaysanaya waynu taageerayna, waynu isgarab taagayna. Macalinkaan shaqaynaynin waxa weeye waxaynu ku bedelaynaa macallin shaqeeya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedana, odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku dhaqan qaar ka mida ayaa waxa ay si weyn u taageereen maamulka Jubbaland. Waxa ay sidoo kale odayaashaasi taageero weyn u muujiyeen maamulka cusub ee loo sameeyey gobolka Gedo. Warbixintan waxaa Garbahaarey ka soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Kulankan oo ay ka wada qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigiisa, maamulka gobolka Gedo kan cusub ee degmada Garbahaarey iyo waxgaradka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa lagu soo bandhigay go'aanka odayaasha guurtida ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ka qaateen siyaasadihii isdiidanaa. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan xarunta gobolka ee Garbahaarey ayaa ku mashquulsanaa inay xaliyaan mushkilad siyaasadeed oo ka taagnayd kala wareejinta maamulkii hore ee gobolka iyo kan cusub iyo taageeridda dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa shirka furay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay in ay laga maarmaan tahay in la caddeeyo halka ay u guuraysa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo looga fadhiyay odayaasha dhaqanka ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, nabadoonnada, culimaudiinka iyo waxgaradka reer Garbaharey, muddadan joognay Garbaharey ee saddexda usbuuc ku dhowaadka ahayd, waan idiin sheegnay sabahan u joognay iyo mowqifka iyo ujeedka aan u soconnay. Waan idin siinay waqti aad ku fikirtaan, waan idin siinay waqti aad mataqaanaa aad ku baaraandegtaan. Waxaan saakeeto iskugu nimid ama shirkanagan uu yahay inaad caddaysaan dadka la qaldahaya ee Soomaaliyeed, dadka la qaldahaya ee caalamka, dadka la qaldahaya ee meel kasta joogo dalka iyo dibadda oo ay qaldahayaan dadka wax magaradka ah, inaad mowqifka Garbaharey u caddaysaan oo aad maxaa la yidhaahdaa mabdi'iinna iyo mowqifkiinna iyo ujeedkiinna aad ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland iyo dadweynaha Soomaaliyeed u caddaysaan buu shirkanagan yahay. Aad iyo aad baan warka idiin siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta anigu aan qabo fikradeyda waxaa weeye waa inta hadda aan sheegay. Anigu waxaan qabaa Jubbaland inaanu qaadano, waanu ahayn inaanu si buuxda u qaadano, inaan haddii alka haddaa soo baxnayna hadda dad jileeyey oo wax ka halaabeen ma arkaynin, dadka si fiican buu u qaatay, qayb la'aan buuna ku qaatay. Waxaan rabaa inaan cadaysano mowqifkanagi. Mowqifkanagina waxaa weeye anigu Jubbaland baan qaadanay, inaana dorreysiisana ma ahayn.
Waxaan idiin sheegahayaa inta meesha fadhida iyo inta maqanba, Jubbaland baan nahay annagu, ma diidayno. Weligeedana nagama yeero Jubbaland ma nihin. Jubbaland dadka ugu xuduud dheer, ugu xoolo badan, ugu dhul dheer, ugu dila ku leeyahay deegaansan baan nahay annagu. Saas markay tahay, waxaa naga maqan waa xisaab. Jubbaland bay nooga maqan tahay, waxay nooga maqan tahay Kismaayo iyo Jubbooyinkay nooga maqan tahay. Intaa xisaab baan, haddaan siyaasi nahay iyo haddaan waxgarad nahay iyo haddaan guurti nahayba, xisaabtaasaan annaga naga maqan ma ogiin. Jubbaland ma diidanin, ogaada. Annagu waxaan taageeraynaa maamulka hadda jooga oo haddii hadda cusub waa taageeraynaa. Kii horena ma anaan ridin, kii horena ma anaan ridine, taariikhdaa riday. Annagu ma anaan ridin, ma caayino, waxba kama sheegayno. Wiilashanadu way ahaayeen. Waxba annagu hadda eedahoo naga sheegan hayaano aan ku ridnay ma jirto, wax ceebaho ku sheegayna ma jirto. Kuwa hadda hor lehna waxay noo qabtaan baan sugaynaaye, wax hadda ceebaho ka sheegayno Ma jirto, weliba lama gaarin waxqabadkooda.
Geesta kale, waxgaradka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa kulan ku qaatay xarunta ciidamada ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey, kaasi oo kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale maamulka gobolka. Waxaana looga codsaday saraakiisha in wada shaqayn dhaba ay la yeeshaan bulshada ku dhaqan deegaanka, isla markaasina sidoo kale ay kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaa inoo soo socda war ku saabsan weriyaasha ka howlgala Galmudug iyo Puntland oo kulan ku wada yeeshay 2 maalmood socday magaalada Gaalkacyo oo ka wada hadlay wada shaqayntooda, qodobana ka soo saaray. Hase ahaatee, magaalada Muqdisho haween dhammaystay xirfadda harqaantolidda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Munaasabadaasi waxaa ka qayb gashay oo warbixinta noo soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Boqolkan haween ayaa waxaa suurtagal ka dhigtay in ay bartaan hay-adda SSWC, taa oo fursad u siisay haweenkan iyo haweeno badan oo ka qalinjabiyey harqaanka inay bartaan, islamarkaana ay ku soo dhacsadaan nolol maalmeedkooda. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka, ugu horeyso Aamine Xaaji Cilmi oo ah xubin ka tirsan hay-adda SSWC iyo gudoomiyaha ururka haweenka Xino Marwa Caasho Shaacuur. Dhammaantood waxa ay uga mahad celiyeen fursadan ay siisay hay-adda SSWC, islamarkaana ugu baaqeen in ay si deg deg ah wax ugu qabsadaan.
Waxaan rabaa in aad bartaan gabdhaha, gabadha walaashaaga guriga kula joogta bar, gabadha aad dhashay bar, wiilka bar, ha la isbaro, ha gudubto waxbarashada. Waxbarashada wax la baranayo qof baa alifa, waa la gudbiya, dad kalaa qaado oo dadka gaarsiiya. Waa faa'iidaysateen, nasiib baad u hesheen. Waxaa la rabaa in aad sida la idinkugu dadaalaya aad u dadaashaan, sida ammaanada la idinkugu ilaaliyey aad u ilaalisaan, sida mas-uuliyadda la idin tusay aad u maxay tahay idinkuna aad ula muuqataan.
Gabadhi si fiican yeesha inta meel weyn furata, dadka dharka intaas leegad haysataan, meeqa bilood toli kartaa dharkaan? Gabadhi si wanaagsan yeeshana wax ka badan heli, tii gadatana mudankeedaa la marsiihaa. Anugu waxaan ganacsato idin hortaagano, waa aqaanaa dharkaanu intuu ku fadhiyo iyo waxay waxaanu yihiin. Waxaan inka baryaynaa annagoo gabdho sharaf le inaad tiin idiin jeedna, iyadoo wax leydin baray alaabtaan sidii laynkugu dhiba, ammaanada inaad u fulisaan, inaadan gadana, inaan hunguri idan qaadin. Haddaad gadato maanta harqaankan $100 lagaa siiyo, muxuu kugu taraya? Waa waxba. Laakiin ilmahaaga ilmahay dhaleen wax ka dhiifaa maamo, taasaan ka rabaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taa oo bogaadin iyo dardaaran u jeediyey haweenkii ka qalin jebinayay barashada xirfadda harqaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda SSWC oo aan dhihi karno waa hay-ad daryeesha haweenka Soomaaliyeed, muddana ku howlaneed. Maama Aamine Xaaji iyo tiimka la shaqeeya dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay arrintaasu waa arrin mataqaanaa loo baahnaa dad u istaaga. Maantana adinka Ilaahay ina waafajiyo aad u istaagteen arrintaasi. Waxaan leenahay la sii wado. Dadka marka samafalka ka shaqeeya, donorskana, waxaan leenahay waxaan markhaati ka nahay inay dadkaanu wixii loogu talagalay oo xirfadahana ay qaateen.
Dufcadani ayaa ah dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa barashada harqaanka, iyagoo sidoo kalena la siiyey agabkii ay ku howlgeli lahaayeen, islamarkaana ay ku soo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedkooda. Hibo Maxamed Nuur, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan 2 maalin socday oo ay wada yeesheen wariyaasha ka howlgala Puntland iyo Galmudug, waxaana gebagabadii kulankaasi ka soo baxay qodobo ku saabsan wada shaqaynta wariyaasha ka howlgala Mudug. Warbixinta waxaa noo diyaariyey oo Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Kulankan oo ahaa mid aqoon isweydaarsiya oo ay yeesheen wariyaasha ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacay Hotel Five Star ee Gaalkacyo. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 2 maalmood oo loogana hadlayay horumarka iyo nabadda Gaalkacyo ayaa waxaa soo xaadiray ku dhowaad 50 wariye oo ka kala yimid koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, waxaana falaqayn dheer la isla gaaray qodobo shan ah oo ka hadlaya horumarka iyo ka shaqaynta nabadda Gaalkacyo ee labada dhinac. Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ahaa guddigii wariyaasha ahaa ee qorayay qodobada ayaa saxaafadda usoo bandhigay waxyaabaha la isla gaaray iyo sida loogu dhaqmayo.
Kulankii labadii maalmood ee u dambeysay halkan ka socday oo ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, Waxaanu isla soo qornay ilaa shan qodob. Shantaa qodob waanu naaxnaaxin doonaa, way kooban yihiin. Shanta qodob ee ugu muhiimsan waxyaabaha aanu isla qaadanay waxaa ka mid ah iskaashi shaqo oo dhex mara wariyaasha gobolka, gaar ahaana degmada Gaalkacyo. Sidoo kaleeto qodobka labaad waxaa weeye in la dhiso guddi ka kooban wariyaasha labada qaybood ee magaalada si looga wada shaqeeyo arrimaha nabadeynta iyo sidoo kaleeto xalinta khilaafaadka. Maamuladu in aysan awooddooda u isticmaalin jebinta xeerka saxaafadda waa qodobka saddexaad. Waxaa kaloo qodobka afraad ah in wariyaasha ay waajib ku tahay in xilliyada khilaafaadka ay ka warramaan labada dhinac. Sidoo kaleeto waxaa qodobka shanaad ah in hay-adaha caalamiga iyo local NGOsku barnaamijyada ay qabanayaan ay si siman ugu qabtaan wariyaasha, isla markaasna lagu qabto hal madal. Qodobadaas ayaa la isla qaatay. Sidoo kaleeto qodobadan waxaa hoos imaan doona guddiga la dhisayo oo ka kooban wariyaasha labada qaybood ee magaalada. Guddigaas waxaa loo baahan yahay in ay dabagalaan, hubiyaan wararka baxaya. Sidoo kaleetona guddigaas waxaa looga baahan yahay in ay samaystaan marka la dhiso xeer ay kula xisaabtamayaan waryihii jabiya waxyaabaha la dhigtay. Waxaana ku baaqanaa dhammaan dhinacyada arrintan ay qusayso in ay fududeeyaan oo ay ka qayb qaataan sidii qodobadan ay u fuli lahaayeen. Runtii qodobadan oo fula waxay ka dhigan tahay nabadda Gaalkacyo. Ma loo baahna cid gaara in loogu daneeyo nabadda magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, Mudane Aweys Cali Siciid, oo soo xiray kulanka aqoon iswadaarsiga ahaa, ayaa sheegay in ka maamul ahaan inay soo dhoweynayaan qodobada laysla gaaray oo nabadda kor u qaadaya.
Cabdisalaam, waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaro intaan la eg oo saxaafadda Mudug ka tirsan oo maanta isugu yimid oo xeerar qoranaya oo jooga hoteelka Five Star. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in maamulkii Galmudug idin fiirsanaya xaruntoodiina caaway nabad ku gaarteen.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka dhacay kulan ay halkaasi isugu yimaadeen weriyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaana weriyaashu ay ka hadleen oo si weyn ay u cambaareeyeen xarig magaalada Muqdisho loogu geystay laba weriye oo ka tirsan telefishinka Universal iyo weliba xanibaada lagu sameeyey xaruntii telefishinkaasi ee Muqdisho. Weriyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan ee kulmay ee arrintan ka hadlay waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay weriyaasha xiran iyo xarunta la xanibaba ay dib u soo siiyaan xorriyaddooda. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne weriyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kulankan ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ugu hadleen xarigga loo geystay wariyaasha telefishinka Universal iyo xaruntii magaalada Muqdisho, waxaana wariyaashan ay ka hadleen xarigga loo geystay iyo siday u arkaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in si deg dega loo sii daayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in haddii ay nahay wariyaashii gobolka Hiiraan aan maanta inaan markaas aan ka hadalno arrinta ku aadan xarigga loo geystay wariyaasha TV-ga Universal. Horta xarig in la xiro ugub kuma aha ee wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira laakiinse qaabka xarigooda uu ku yimaadee ma ahan mid sharci ah. Waxaa loo baahnaa in marka hore loo keeno markaasi bare loo soo loo keeno, kadibna ay warqad la soo gaarsiiyo, ay ka doodaan wixii ay ka qabaan xariga iyo hadalkaasi markaa lagu eedeynayo ama arrimaha lagu haysto in la ogeysiiyo. Balse waxaa dhacday inaysan taas aysan dhicin, loo yeeray si markaa news uu jiro oo kale, after thatna la xiray. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ka dambeeyey xarigooda waxaan ku eedeynaynaa in marka arrintaas ay dib ugu laabtaan oo xorriyadda yeelaan.
Rabaa inaan halkan marka hore uga mahad celiyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan ee maanta aan isugu yeernay. Waxaan halkaan isugu nimid inaan cambaareyno madaxdii iyo shaqaalihii iyo xafiiskii telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan oo ay xireen xafiiskii iyo weliba dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay intooda badan. Runtii marka hore haddaynu nahay dalladda wariyaasha gobolka Hiiraan, arrintaasi waynu cambaaraynaynaa, waxaana leenahay suxufiyiinta xorriyaddooda dib ha loogu soo celiyo, waxaana codsanaynaa in suxufiyiintaas la sii daayo.
Magacayga ugu hore Xamdi Faarax Cusmaan ayaa lahaa. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Ka wari ahaan waxaan aad uga xunnahay falka lagula kacay wariyaasha ka tirsan TV-ga Universal iyo Caawi Daar Salaad iyo weliba Cabdulaahi Xirsi ayaan Kulmiye. Dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa in wariyaashaasi ay xorriyadooda siiyaan, ayna dib u soo celiyaan. Dabcan wariyaashaasi qalad ma aysan sameyn, barnaamij dowladaag oo keliya ayay qabteen. Runtii barnaamijka iyaguna qalad kuma aysan lahayn, waa barnaamij TV-ga hore uga bixi jiro. Dabcan waxaa qaladka geystay oo dowladdu qaadacay hadaladooda xildhibaanadii barnaamijka lagu casuumay.
Horta waxaa mahad kale Allah subxaana wa tacaala halkaas u kaya keenay. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xarigga loo geystay weriye Cawil Daahir iyo agaasimihii TV-ga Universal Cabdullaahi Kulmiye Cadow. Haddaan nahay wariyaasha ee ka howlgala gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xarigga loo geystay. Waxaanu dowladda federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan laloo soo daayo. Waan xarigaas oo annaga aad aan uga xunnahay oo aan aad u cambaaraynayno.
Aan nahay wariyaasha ka howlgala ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta halkani waxaan isugu imaanay inaan ka hadalno dareenkeena ku aadan sidaan u aragno xarigga loo geystay wariye ka howlgalayay, wariyaashii ka howlgalayay TV Universal ee dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho. Runtii aad ayaan ugu xunahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa loo xildhibaanadii ka hadlay ayagu dareenkooda? Waxaan u fahnaa in ay tahay wariyaasha ayaan ka xoog badannahay oo keliya.
Sanadihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanayay dhibaatooyinka ay la kulmayeen wariyaasha. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Warkii telefishinka Somali Channelna waa naga intaasi. Warka xiga intaana ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idiin waramayay oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.